Isagu ah malaaqyada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ayaa ka mid ka ahaa malaaqyada tirada badan ee maantay idaacadaha ka soo muuqday oo luuqad kulul kula hadlay Hawiye. Wuxuu yidhi ama waxay yidhahdeen, annagu Hawiye 24/7 in odayaashoodu intay soo istaagaan annagu ay nagu gafaan oo nacaayaan waxaan u dulqaadan karna maaha. Haddii Shabaab uu jiro iyo argagixiso ay jirto, argagixisada Hawiye ayaa ay ka dhalatay. Cali Dheeraa ka dhashay, Mahadkarata ayaa ka dhashay. Hal sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah oo maktabiyada ururka Al-Shabaab maanta ku jiraa ma jiro. Hal qof ayaa noogu jiray. Wax macnihi inta lacagta madaxyadoodii la saaray dee Digil iyo Mirifle maahan, hal qofaa kaga jiray, waa Mukhtaar Robow, isagana wasiir dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan weeye maanta. Inta kale Digil iyo Mirifle shaqo iyo shuqul kuma leh. Alna annagu maba keeninba. Haddii Shabaab dalkan lagala dagaalamayana annagaa daacad u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh macnihi intaan waan la dagaalamaa uu yidhi, uu ka daacad sheegi waayey. Lafta Gareena kaa geesisan oo dagaalka Daynuunay shalay u dambaysa wacdaro dhigay, rasaastan Hirshabeelle iyo Galmudug lagu shubaayo waxna aan lagu qaban oo Shabaabka lagu naasnuujinaayo. War Shabaabka waa idinka, hubkana siiya. Haddii Digil iyo Mirifle hubka iyo rasaasta aad siisaan, Shabaab dambe haddii Soomaaliya lagu arko dhegadhega noo geliya. Malaaqyada Digil iyo Mirifle waxay ku goodiyeen ama ay ku hanjabeen haddii raalligelin deg deg ah Hawiye ay ka soo saari waayaan gafka ay u geysteen Digil iyo Mirifle, in saraakiisha ma arkayse ee ciidamada meel walba ku dagaalamaya oo Digil oo Mirifle ah ay kala soo baxayaan dagaalka, isla markaasna ay ka soo saarayaan, awoodna ay u leeyihiin, dhulkoodana ay u tashanayaan, kana macnihii shallayn doonaan Hawiye. Luuqaddaasi aad bay u kululayd. Ma arkayse macnihii malaaqiyadu go'aankooda bannaanka ay dhigeen, waana go'aankii ugu dambeeyey oo qowmiyadda Digil iyo Mirifle ay la timaado sooyaalka. Inta badan malaaqyada hadalka kan ugu dambeeya iyaga ayaa iskale qowmiyadda Mayland, laakiin iyagu ma deg deg badna, ma war badna. Ma arkayse macnihii warkoodu waa uu kookooban yahay, way aamusaan, way dul qaataan, laakiin marka dalladii iyo macnihii dalladii ay seegtay oo dab iyo naar ay doontay, markaasay soo jawaabaan, luuqadoodana way shaqaynaysaa. Horta Digil iyo Mirifle meeshaasi ayuu joogaa, ma arkayse macnihii jawigiisii.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacdu. Marka hore may salaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida usan ku go-anto intii aan la bacsado Shabaab oo isu tuutaga angaladii anka salaamay. Ilaahay masiibada ku noo wareeji noo dham jaro jooga kalena xafid Allaahu. May kala salaamay odayaalka Digil iyo Mirifle oo anta fadhiyo, badatay iyo midigtaybi fadhiyo, malaaqi leh, siyaasiin leh, suldaano leh, suldaankii Digil inka wiinay, odayga badatay fadhiyo, malaaqadun wal wada gorade Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeedu. Marka hore salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh ka salaame. Salaamka dib warka hore aan dhamaay saaxiibkay may ee noo dhamaayi unamay ku jibaab oo ku biyahayna hadalkii shalay ha kuweeri odayaal reer Hoowiye ah walaalayaab mucjize oo ka hadleen sembereba mayl erey unoo dad aan af laqaadayaan doqon afjala mayl erey lama dowlay ka jartee la erey koo rabishe kuguhaas iyo koo ilaahayshee kuguhaas horaa liin ari. Hadallo badan oo dhaliila oo reer Koonfur Galbeed dhibsadaayan hor badan ka hadaleen, un hadaladaas oo kale maab ka hadalaan kuwiina garaadka noo kuwiin may ku dheeganay oo liyin kuwa inta ku dagaalamaya oo Caadiyabaal iyo cagaarkan kuwii Bay iyo Bakool laga soo ariiri waa ereen oo aana Shabaabka ahay ereen. Maxaan shalay un la dagaalamaani ma haayeen afar qof miidkii on haadiina koo lama murunsada iyo lama Habargidir ka jarti oo haan shalay afar itoodka bay dhooshaan oo Shabaabka ahay ay in sheegahay han hoowiyahayan langlaa jira oo ku hadalahay Galmudug iyo Galhareeriyana ninku qaadiyalana un maalin Ilaahay waa bari oo Ilaahay usu abuuri may ku hadalaayan wal dadkan dhibsadaan ka hadalaayan masiin sheegane saraakiisha meeli ka dhammaada hayto oo Alafool Dheer iyo Alguduud iyo alxamdulilah Aadayabaal iyo Masagawaay iyo Lileyla ha ku bilaawo ilaa Galmudug iyo Hiiran duleedse ilaa Heebte oo Aadan Yabaal inta indhahayto mayl erey miidka an damboyle ere kan haddo handoolala kooda saraakiisha shalay meelo liin ku roori oo isdabareen dabajeex ka dagaalmaasi kurika inkada Abdinuur Wuudel aan adaarshay lahama oo ah oo haddii isugu ahayna adawaay nololaal ka gobodan lahay. Haddii iyo macna kuriita saraakiisha reer Koonfur Galbeed meelo ka dhammaadahayaan oo asluub iyo nabad sugid iyo military iyo ayuno iyo boolis kulli saraakiisha meelo la wada jeeyey oo Soomaalinimo iyo calanka iyo dalka iyo dadka diinta in dagaalamahayaan Haddii la maxabadood shabaabka ridda, haddii Koonfur Galbeed Bay iyo Bakool baa laga soo aroori kuwa nala dagaalamaya iyo araan nasiibuma wala layaab waay, nasiibuma dhiiditaan yadee. Una maylana warku soo maylana 24 saa gudaasho raaligelin ha kubiyan baalan odayaalka reer Hoowi oo shalay hadalaay oo Algasiirka gobol shirke oo odayga koofida ka jartay gerka wiinay isu kumid tahay. Maylana war degdeg ah oo raaligelin ah ha kubiyan lana. Haddii 24 saa gudaasho iyo raaligelin iyo unkubiin, may inka baagana dhalinyarada saraakiisha oo ka dagaalamahayta furmo miile dalka kiisho iyo dadsho an baahayn ha kuleen dhagse ka kooyan Koonfur Galbeed ha ka roodeen. Waayo Koonfur Galbeed yaa is aafaa yaa isdafa hayte yaa dagaalamahayte. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shalay walaa intu ku dhiyi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaga isu hor socdo jabbi halaaga ku dhihi shabaab ha un la dagaalmaani maay i maxaa tiri dir i daarood hiil iyo howiil aan kuma qanaay mila oo hana weerari milihiini shabaab oo qabiil aw milihiini. Haddii shan habadood ka dhidi Bay i Bakool baa lagu soo aruuriyay araan mayksin adaana daliishana sheegane lan raxween a Digil iyo Mirifle oo beeso korshay madashay saaranta makajar oo shabaab eh. Hal qof mal helaa oo raxween ah oo Digil iyo Mirifle 5000 milyan beese Maraykanka uusa saari mal helaa. Kan ankasaray Mukhtaar Roobo ahay ama dheera salaam lagsaday kan haddii wasiirka federaalka dowladda kuma daawo walaa ku bah waaye oo ku dhagaagu waaye oo shabaabka ka dhaldhalaaw hebel kartaay ala dheere koba kutukudo jiifum lile iyoolayo wal un hal qofa oo geeka Digil iyo Mirifle oo madashay 1 milyan saaranta malka aragaaw. Markii nimankii oo amiirinta iyo ayin haddii habadka dhiidi Bay i Bakool baa lagu soo aruurin layin wal mucjize ala layaabo ku dhiimeeliyaade. May ku codsadaane oo degdeg un ku codsadaane inta oona macnaha madaxweynaha qaranka ku codsadaane dadka shalay hadali haddii jibaab degdega iyo umbiin oo raaligelin ah saraakiisha ciidamada reer Koonfur Galbeed oo Digil iyo Mirifleeg ha ku jeedo si dhagseeg furmohan ku badelkiin dadkiin siin baahanaa lana hadal in la fahmo roon tan yaada macnaha maybwa un oo ka hadalaano odayaalka guud wali haddii intu ku maqan iyo wali roog afjo on oo ka hadalaano on oo shacabka reer Koonfur Galbeed afjo ka hadalaano taasaasaa lehe. Tan lamaad haddii dagaalka oo Al-Shabaab lala dagaalamo dhab uso eyi una dhabanoo eyi may codsi injeedana madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud una madaxweynihi lana oo soo majeestayaal oo shaab oo dalka i dadka i diinta ku dhagadaa qabna sida meelo rasaasta liinka baahanyaa, hubka liinka ka baahanyaa, aadaya baa lijeew liinka ka baahanya, Koonfur Galbeedna aan ka baahante wali una kalana dowladdaas oo saami ah on adowga ka dhawaano. Madaxweynaha kiikan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdisiis Xasan Maxamed Xasan Laftagareen hal haninka wareejiyoy si dhagsan hal haninka wareejiyoy. Haddii deegamo Koonfur Galbeed shabaab habata kulid unonin haysade, laakiin adala isdifaa rasaasta adalaay askariga adalaay koona aadanga baa la ka dagaalame. Haddii shabaab weerartoon Digil iyo Miriflaha iyo duuli wala un dulqaadaan male doo badan wala lakubaradaw male. Ma injeediyaane saraakiishii meele jartu haddii bas jawaab degdeg ana ninsiin si dhagsahan ku baahan meelada dalsoo i dalsoo aan baahan. Wabilahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee maburuune. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo Ishiboba shisheeyagii guula kusheenay shimbiro sheekooga.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.